Dariskaaga la celowdo, xaggaad qaban? Afarta koone ee Habar Jecla degtaaba heegan bay ku jirta. Wax laale wax geliyayna kuma jira, wax laale wax ku kaliifayna kuma jiraan. Waa dhibaato rag abuuray ayaa beel dhan la geliyey oo dilaalkaas ka mid yahay. Iminkana uu doonaya inuu mashruuciyo ka qaato. Bal ka warrama. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale ee aan leeyahay, wuxuu yidhi madax muuqda, ila waa madax kuu muuqda, qof kuu muuqda dee, iyo middo saawir oo dhammaatay midna lagama quusto. Waa bal mididanka wuxuunbuu soconaya, marun bay wax goynaysaa. Qof kalena war marunbuu ku maqlayaabaa is leedahay. Markaa ilay ummad dhan kama quusan kartide. Waxaan leeyahay beeshan Habar Jeclo, waa bal caqliga intaad ka shaqaysiiso xaggaad ku socotaa. Ma aha ina si arag inta Qorilugud istaago walaa mashruuc doonaya oo dukaan yar iyo maqaaxi iyo hudheel doonaya ciidamada deegaanka inuu lacag kaga urursado oo aan laga tegin. Marka kaasi idiin taliyey, xaggaa ku socotaa? Dileelka bal hadday dhegaysta, markuu inankiisii agaasimo ka dhigay ee uu soo kaxeeyey, yidhi Ceel Afweyn baan nabad ka xidhayaa. Bal nabaddaasina halkay ku beexaantaynu eegi. Iga qora, waa Sabti, waa 22, waa 25 sanadkuna. Bal hadda eeg Soomaaliya, bal waxa buu dilaalku uu ka wada ninkaa shuwaalada xidhan la Ceel Afweyn wuxuu ku beexaamaan idiin ayaynu eegi. Hal bacaad lagu lisay hadday noqon weyda aniga qabsada, waayo nabad maaha, waa mashruuc dilaalnimo weeye. Markaa goorta aad ka ilbaxaysaan ayaan anigu garan lahay ee aad xaqiinna garanaysaan. Yaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Qorilugud qaadka lagu cunayo Hagar baa leh, reer Hagar baa leh. Ilaa aniga digaagada igama qarsoonee. Haddaad istaadaan wax qarqariya waynu isognahay. Horena waan ku sheegay, geedgeed baanu garanayaa. Marka reer Hagar keeno qaadka Qorilugud iyo Balliweyn ee ilaa Ballidhiig ilaa Warcibraan lagu cunayo qaadkii Dhulbahante, yaa lala dagaalamaya? Anigu meel ay ku socdaan ma garanayaysaa iyo cid wadata, laakiinse markay beledu soo yeesho ayaa hadhow la odhanayaa waa inan iyo eedadiiyo, waa inan iyo abtigiiyo. Ya ma garanaysa? Qaadka waa ganacsi, may waa crack wey, drug dealer wey. Inaan been Ilaahay u sheegin. Ya talo Cabdirashiid may maqlayaa? Ninkii Wacaysaadan, Ilaahay hadaaye, ayaa waxa dhacay. Ninkaa Wacaysaadan baayic mushtar buu ahaa. Dabadeeto tuulo yaroo aanu degnaa agtiis iyo gaari kaga jabay, intaasoo baagoo qaad baa u saarayd. Dabadeed tobanaan ku jiraa la yidhi ilaaliya. Baalkuna berigaa waan jeclaa. Marba lababa dhinac baa laga fadhiisiiyey. Kii ila dhinacayga fadhiya baan seexiyey, waan kora, baag baan dillaaciyey, dhowr majood baan kala soo baxa, waan dhegadeeyey. Markii aan dhegadeeyey ee waagii barye ee laysu yimi ee ninkii alaabtiisii ayaa wuxuu arkay wixiisii aan bililiqaysanayo. Juuq iyo jaaqtoona ma odhan, wuu iska tegey. Wixiisii intiisii kale iyo wixiisii buu gurtay. Ninkii waxaan isugu nimi Addis Ababa ee carriga hilib ceedhin oo taariikhiyan aan soo maray. Waxaan u sheegayaa nimanka iminka nacnaale, dadkan waxaanu isla soo maray. Dabadeeto halkaa markay maraysay, nin Ciise ah, Ilaahay hadaaye mooye, iminka waxa laygu yidhi wuxuu haystaa isbeer baarka Tokiyaba isagaa haystaa. Markii ugu dambeeyey ayaa Herar meesha la yidhaahdo beerahooda dhan buu qandaraas ku qaatay. Ha ku qaatee, malaa Oromuu qabay, aduu nin Oromabaa bililiqaystay.
Waxba yaan hadal ku daalin, adigu qaadkiibu igu wareejiyey Maxamed Cumar, anigoo dabata alaabtii dhex fadhiya oo birikinaasaya carriga aadiis oo inan yaranaade oo kibray. Cabdirashiid ayaa soo maray oo niman la socda oo niman Dhulbaantaa, Hagar Wacays Aadan Khaalid wiskay dul taagay. Halkan maqsinku waa buuxaa dee, qaad keen, qaadka waa kiilooyada. Waanu dhiibi wuri, mid kalena keen. Aanu dhiibi wuri, mid kalena keen. Aanu dhiibi wuri, keen bacaa. Aanu dhiibi, iska dhaqaaqa wuri, iga qaad. Markaa kii tirtirinayay ayaa sila ku kacamsaan, war fadhiiso, amaah baa ku maqane, ya amaah baa igu maqane, iska daayiyo. Wuu qoslay markaa ninkii, wuu qoslay, wuu iska socda. Maalin dambe ayuu ku soo noqday. Maraykankuu joogaa baan malaynaya, Maraykankuu joogaa. Dee 30 baa ka soo wareegay, Maraykankuu joogaa. Markii dee ayaan u soo dhoofayo reerkiisa iyo malaa carruurtiisa iyo waxbaa joogaan u malaynaya. Adigu waxba yaan hadal kugu daalini, ninkii saaxiib lilaahi yaanu noqon. Markaan kuleeyahay, markaad gurigaaga dhaafto iyaad bini aadam noqonaysaa, godob baad geysanaysaayoo marka lagu qabto Axmed Cumar Axmed ya Ibraahim dabadeeto halkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray qaadku waa ganacsi, dhiigguna markaa muxuu noqonayaa? Dhiigga Dhulbaantiyaaba jeclana marka qaadka ganacsi noqday. Bal isweydiidii, waayo weli xabkii baa dhigaa kaga maran. Waxaan imika hadlayay, dibadda hadduu soo baxo nin buu noqonayaa, nin waa yahay. Shalay waxaan idiin sheegay nin inankiisii ku makhraati furay maxkamadda Garoowe. Weli ninkaa nin ka wanaagsan ma arag, weli ninkaa nin ka wanaagsan Soomaaliya imaan arag. Inankiisiibuu ku makhraati furay maxkamadda. Xashiishaduu cabbaa, waa dilaa, dadku telefoonada kala cararaa, waa tuug. Ninkii baa leeyay, maxaad isku difaacaysaa? Soo difaac male, mar haddii aabbahay baa igu makhraati furay, meesha igu buuxinaysaan igu buuxiye. Wuu isdhibay sida dowladda. Waayo haddaad dulmi hoosta soo gashataa, taa waa inankaygii oo daalina oo aad qaban weydo, dee adeer rogmadkaasay leedahay. Faala Cabdi ka warrama, rogmadkaasay leedahay, rafaadkaasay leedahay. Waayo wuxuu arkay waxa uu inankiisu ku socdaa baadil iyo baaba oo aan isaga u wanaagsanayn, oo aan deriska u wanaagsanayn, oo aan tolkii u wanaagsanayn, oo aan magaalada u wanaagsanayn. Marka uu ka qabtay. Marka waxaan idin leeyahay, war xaqa isu taaga oo dulmigan ka hadha. Bal waa yahay, waxaynu arkaynay nin guddoomiye lagu sheegayey, guddoomiye Burco, oo nin curyaana oo gurguuranaya ka dhaqaaqay. Bal ka waran, markaasaa leeyahay qaar baa le guddoomiye, dee ninkan hoos u eeg ya. Markaad xoogsi leedahay ama ay kugu shaqaysanayaan, alla wayna hebel, alla aabihii waa ka arararararara ya, kaas miyaanu reer ahayn? Haddii reer wax laysugu qabanayo, ninkan gurguuranaya muxuu ka dhaqaaq? Miyaanay feeg ahayn? Miyaanay been ahayn? Hadduu xoola lahayn lahaa, wuxuu yidhi iminka haddaadan waxba haysan, waddada kale ka laabanayaan. Eeg, dadkana idin baraya, haddii aan Ilaahay kuu dhiibin, waddaday kaaga cararaya. Markaa soo waa naga duwacan kare ya, waniga kuwa garan maayo oo ku dafiraya. Haddayse wax kugu tuhmayaan, war yaa iska waran, waniyow haye koow, maxaa tidhi? Haa, nacam, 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 nacam.
Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariiste, Dusi oo Booranta ahaa, Abakar Axmed. Ninkaas Hargeysu ku dhashay, guryuu lahaa, carabtu ka shaqaysta, nin mutacallim lahaa, Cimuud buu ka baxay. Waa ninka saaxiibkii lilaahi, carruur muu lahayn, saaxiibkii lilaahi isku galaas ahaayee yuu guri Hargeysuu leeyahay ku wareejiyey. Abakar Axmed baa duulimaad ka soo qaaday meesha layaa Ceeldheere iyo Gebagebo, weerar Hargeysa niman Sacad Musaabis ku soo qaadeen. Maxkamadda wax ninkana nala soo qabta, waa nin waalan, waxba u dhiman, waa caynkana yidhaahdeen. Maxkamaddii dee nin wax bartay buu ahaa, aqoon-yahana. Wuxuu niman yahow, nimankan waxaad weydiisaa qofku goormuu xor yahay oo wixiisa u xor yahay inuu bixiyo? Intuu nool yahay soo maaha bu ee intaad nooshahay iminka dee haddaan wax haysto iminka dee cid midaan dhalay, mid ila dhashay ma odhan karo maxaad wax u bixinaysaa. Laakiinse maalinta aan xumbeeyo iyagaa u xor ahoo dee waxaygii maamulanaya. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, qofku goormuu xor wixiisa u yahay? Ma markuu dhinto mise markuu nool yahay? Dee may markuu nool yahay. Dee inaadeen waan noolahay. Nimankana waxaa weydiisaan, may taqaanin soo duulay? Yaa maye, isku jihii baynu nahay. Waxaa tahay bal ninkan xagguu ka yimi, xagguu deganaa? Ninkan xabadda roodhidaa baanu kala goosan jirnay. Waa ninkii wadda cad buu mariyey, wadda cad ayuu mariyey. Markaad in yar haysato ina hebel baad, markaad xoog leedahay ku rarayaanna ama dad hartiyeed ku gelinayaanna waxa tahay ina hebel. Haddii se aad sida curyaankaa gurguuranaysay, cidna ma tiid. Waxa dhacay aad ogeydeen inaynu aaladdan waa markii qurahaa in history oo niman Daarooda oo Dhulbahante u badan, yaa Cabdiraxmaan ninka layaa Dhulbahante yaa yidhi, abti, ninkii curyaanka ahaa ee inantu Hargeysa iskaga daldashay ee Habara Wale Sacad Muuse Jibriil Abokor, abti aan wax uga ururin. Dhegaysta, war baan idiin sheegaya saake. Ingiriiskaa looga guray, Maraykankaa looga guray, been idiin sheegi maayo. Sow nin Isaaqa mayhi halkaa iimay soo dirin, yacni dee maan soo dhigin aaladda, waayo ma soo dhigayaa baan ku iri. Laakiinse rasiidhadii bay ii soo direen niman taraagiyo wato Daarooda oo Ogaadeen leh oo Balreexaan leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahante leh oo Geri leh oo Maraykanka jooga oo group group ugu soo guray. Dabadeeta magaaladan tegey, been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay, meel yaroo Isaaq joogaan tegey, 7 nin oo Jibriil Abakora fadhiyey, seven. Been idiin sheegi maayo ee qoladaan idiin sheegaya, 7 nin oo Jibriil Abakora, Jibriil Abakor ugu badnaa dadkan wuxuu ururinaynaa, Jibriil Abokor buu ahaa. Wallaahi nin baan ka waayay, nin Sacad Muuse reer Axmeda oo miskiina ayaan $100 ka hela. Inaan Dhulbahantoo reer Jabuutiyana 100 baan ka hela. Inaan Samaroona oo reer Jabuutiyana 100 baan ka hela. Eeriyadii camirayd intaasaan ka soo saaray. Been idiin sheegi maayo. Marka qolada waa tey qofka wax loo ururinayay, Daarood baa u ururiyey. Been idiin sheegi aaladan wey haddaanay makhraati lahayn wayga hadhan aniga ma masaariifsada beenta. Rag baa manaafacadsada baasha oo koranka iyo shuwala tartan ku wada galay. Waayahay, marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay horta qolo waa halkaa, qolo halkaasay maraysa kaga quusta. Hadduu xoog lahaan lahaa cidday ninkaa isugu xigeen jilib yuu ahaa ninkan Oomaar leeyahay, ninkaa curyaankaa yarantaa istabtay ee isdaldashay, Oomaar bay cid isugu xigeen.
Haddaba kuwan Dahabshiil iyo absidan iyo caynkan iyo adeerkii Ruma, aabbihii walaalkii Sheekh Ibraahim ayuu jiingad kiraa naftu kaga baxday. Ya horta reer hebelow ayaad hay, reer hebelow qalloocan buu ka soo jeedaa oo dhuqashay laba tallaabo u jirta, haadii baa iskaga tagtay. 1.5 million jaamacadda Hargeysu ku caawiyey, Burcana noohu buufiyu ka yimi. Horta qoladay ina ayaad ahay. Horta waxaa idin haystaa waa waxa uskag baa doonaya inuu idin xukumo. Uskag intaad uskag eeganaysana aaya ma lihid. Yaa halkan Ilaah baa jeexay, Dahabshiil ma jeexintee, ilma indadeerayaalla ma jeexin, oomaarana ma jeexin, Ilaahay baa jeexay. Ilaahay baa ugu talagalay wuxuu ku ridayo. Laakiinse wax futakuxaarra haddaan hoos fadhiisto, dee anigiibaa ina gumeeda. Markaa ina gumeedka lagu sheegaya waa ka oo maskaxdaada iyo miyirkaaga iyo maankaaga lagula yeesho. Waayahay, waxaan idin idhi halkanaan ka tego nasiyo meesha la yidhaahdo ayaan isiri barkad yaree Burco agagaarkeeda qodo oo bal carruurta iyo nabsaariif uga day. Muraad iyona muraad ba iga aasaya oo igu soo horeynaya dad. Hadda waa Muraad iyo ina Muraad. Markaa Dhulbaante dhulkiisa maxaan ka doonaya? Bal isweydii. Qurulugudka laguu sheegayo annaga ugu ceelal badnay, Solomada waa naga wada aastay si aragyadaayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, laba nin baa sii qoyan oo aan ogahay nolol ku ogaa. Markaa dhulkayagii oo dhan iyo degaankayagii Solomadow ayaa ceelashayadii aasaysa. Halkana waxay ku leedahay Dhulbahantaa soo socda, intuu qoorta leexleexiyey ka yeelabaa baasira. Waynaad cadowgaagu ku yahay aad gartaa. Marka aniga Dhulbaante laygu jeedinaya maan Hargeysa ku jeesto oo riisankeedu yahay in xaqaygii lagu cunayo iyo canshuurtaydii iyo iskuulkaygii Germany ee Germany siiyey inta lagaga qaatay Burco, Hargeysa Jigjigayeer laga dhistay. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Ciroy, Tog Dheer way ku sugaysaa. Ninkii Ramaaxna waxaad u dooratay adaa noo sheegi. Maamulkii gobolka Togdheer ee aad bara saabka uga dhigtay Berberuu la fadhiyaa. Waxaanu aqbalayno oo yeelayna maaha adeer. Xoolaha yagii noolaabaa lagu cunayaa. 44 baa u fooday in canshuuraadka gobollada la simo. Meeye anigii baad ii kuudkuutinaysaa, kuudkuuti ee kuudkuuti hashankaa daweynow koran uga gaboon waaye koran inaan madax uga tagaa waa hal soo guray. Ha sugin Ciroy, ha sugin. Waa kan kii sagaalaad sidaha ku gooyey buu yidhi, sideed nabaradoo qaba. Waan kula hadlaya, weli waa korka xaadinaya, laakiinse markaan madaraqa iyo majarafadda caadi dhabarka u huwiyo waxay noqonaysaa ku kaxee. Been kuu sheegi maayo adigana. Yaa waad ogey mujrim waxaanu isla maxaan ku idhaahdaaye khalkhalkaanu ku ridnay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, waxaad i tidhaahdaaye. Anigii busaal dib igu soo celiyey, maxaan ku idhaahdaaye. Hadday ku leeyihiin xusbiga annagaa leh, xitaa gardarrada caddaankaa baan la yaabay. Dhiiggii iyo dheecaankii lagu qomaluud markuu noqda baa layskaga waxaan layskaga hadhay. Dhiiggii iyo dheecaankii Habar Jeclo iyo xusbigaas ku fadhiya Kulmiye la yaab, habar walba sheeganaysa bel ku degtayo uuro noqo. Waxaan leeyahay sheekadu daraatiyo dibugocesho weeye. Marka annagu waanu sugaynaa, biyo sare tegey waa la sugayaa. Anigu halkaasun baanu fadhiyaa gobolkaa Togdheer.
Guddi baa loo samaynayaa aqoon-yahamiina waxa ka maqan intay geb dee eegaan waxa uu leeyahay horumarkiisa ka shaqeeya baanu doonaynaa, aan ahayn kanaa kana iyo kanaa kana, Gabooye leh, Arab leh, leh Saaq kale leh oo isku jira oo dadkii degaanka ahaa aqoon-yahamiin lasoo xulay. Ma aha caaqila qoorole u qaybsada horumarka gobolka Togdheer oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u kala qaybsada. Ma rabno, waan is ognahay inagu. Booran, Booran baa ugu xun. Reerkaan ka soo jeeda Booran, Booran, Booranta ugu xun, Booran ayaa ugu xun. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka Soomaalay, horta halkaasay maraysaa ee ducaysta. Waa 10kii dambe. Ilaahay waa aqbalayaa in Ilaahay corner to corner Soomaali dilaalinta ka qabto. Ila Soomaali cadow kale ma leh, waa iyada. Cadow kale oo ay leedahay ma jirto. Cadowga Soomaaliyeed waa Soomaali wey. Anigu cadow kale ma lihi, waa Booran. Anan Harti waa dadkaygii. Wax allaale wax dhibaato oo aan ku qabaa wanaag waxaan ahayn wallaahi ma jirto. Cadowgayga koowaad waa Boorantaan ka imi wey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga ha adiidiin maray oo isiri dila oo isiri asaasaneed gareeya oo sidan oo aniga oo Al-Shabaab igu sheegay. Wallaahi inaana been kuu sheegay. Malaa waabay kacday iminkee. Kii Abakor Axmed Shiina Kaare meeshiisii baskii bariyo galbeed oo iga taganoo soo socda, wallaahi sideed nin oo Axmed Faarax iyo mid reer Yoonisa ay dhaleen yaa i baadhay caadi. Ina tima lacag ma inaan daayay buu moodi kolan dhaqle waa yahay. Taasina waa taas Soomaalay. Marka waxaad ogaataa nin walowba cadowgaagu inuu yahay ka cid kuugu xiga oo wax allaale wuxuu kaala dagaalamaya aadan garanayn, oo waxaad ka cuntay aanay jirin, oo noloshaadii rafacaya, oo ciyaalka kugu diraya, oo gabadha kugu diraya. Walaalkaanu ka soo noqonnay miyaad ogtihi? Ila waana lagu gar waayey.